Waxaan halka ka salaamayaa madaxweynaha Puntland, golihiisa wasiirada, xildhibaanada, culimaaudiinka, isimada, aqoon-yahanada iyo saxaafadda iyo dhammaan inta caqliga u saaxiibka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaanu nahay dalladda Danwadaag Women Coalition. Waxaanu u qareenaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ka shaqaynaa nabadeynta iyo horumarinta bulshada iyo doorka siyaasadda. Ujeedada maanta aan Daljir soo booqanay waxay tahay inaanu diro baaqyo badan, waana noo kala horeeyaan. Lambar 1, waxaan baaqu diraynaa dagaal beeleedka ka socda gobolka Bari, gaar ahaan Dharoor. Waxaan leenahay dagaalka hala joojo si shuruud la-aana. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaadina faa'iido ma leh. Wax walba wadahadalka iyo wanaagga iyo nabadda ka wanaagsan. Waxaa leenahay walaalayaal, culimadii baa joogta, dowladdii baa joogta, aqoon-yahanadii baa jooga, isimadii baa jooga. Waa in culayska la saaraa dagaalka inuu joogsado, intiina ka dhimatay iyo intiina ka dhaawacantay inaan in kale lagu darin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa codsiga iyagaas inuu meel dheer gaaro, uu noqdo mid miro dhala. Baaqayga labaad wuxuu yahay, Puntland waxaa ka jira sixir barar baahsan. Dadkii danyartaa iyo masaakiintii oo dhan aad bay u dhibaataysan yihiin. Weliba khaasatan magaalada Boosaaso aad buu u saameeyey sixir bararku. Waxaan leenahay dowladda iyo cid alle cid ay khusayso inay arrintaa hoos u eegaan oo wax ka qabtaan, insha Allah, si dadku u noqdo dad isku duuban oo nolosha wadaaga. Baaqayga saddexaad wuxuu yahay, waxaynu kusoo socota doorasho, doorashada dowladda federaalka ah. Maadaama aanu nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Puntland, madaxweynaha iyo wasiirada iyo isimada iyo dadka ay khusayso oo dhan waxaan baaq u gaarsiinayna insha Allahu biidnillaahi kariim inaanu helo qoondadii haweenka. Isimada waxaan si gaara u leenahay, wiilka iyo gabadha adigaa wada dhalay isinow, qof walbana aqoontiisa iyo kartidiisa iyo awoodiisu leeyahay. Qoontadii haweenka waa in laydinka helaa. Diyaar baanu nahay, waan sugaynaa insha Allahu baaqayagaas cid alla ciduu khuseeyo soo gaartana insha Allah waxqabad baan rajeynaynaa wanaagsan.
Waxaan meesha isugu nimid baaq nabadeed. Waxaan u sheegaynaa dadka isdagaalaya oo walaalaha ah, oo wiil iyo abtigiisa, oo gabadh iyo hooyada, labada guri oo isku dhegana, in Ilaahayna maslaxad iyo nabad dhex dhigo, inay wax gartaan, inay waantoomaan. Xilli la isdagaalo lama joogo. Waan ka raysanay in dhawaale dhib iyo laba qabiil oo ishaysata dhib waan ka raysanay. Dhagaanagu wax fiican bay maqleen in dhaweyd sixir barar iyo dhibaata iskaba jiraane. Maanta haddana dhib kale oo soo cusboona aad buu noo dhibayaa. Raggaa dhintay wiilal yar wada naqaanay ahaayeen, ehel ahaanahay, ehelka oo jiidhkanagii ah labada dhinacba. Baaq baan u jeedinaynaa, waan u sheegaynaa. Gabdhihii Soomaaliyeed baan nahay, hay-addii Danwadaag baan nahay, gabdhihii Puntland baan nahay. Waan ka xunnahay waxa dhimanaya waa hooyo. Tacsidii meeshaan ka aadi lahayn waxaan soo aadnay Daljir inaan cod waan isqaybinay, inaan Daljir cod gaadhsiino, codkanaga laga maqlo oo Facebookana laga arkaan usoo leexanay. Wallaahi tacsi baa jirta oonaan aadin, tacsi ma aadayno, taana tacsi noo ah. Waan u sheegaynaa odayaasha, waxgaradka, boqorka, islaamada, kulli waan u sheegaynaa inay dadkaa kala dhex galaan, ciidamadu kala dhex galaan, cadaalad loo dhex galo, walaaltinimo loo dhex galo, islaamnimo loo dhex galo. Nin maanta dhimanaya waxba nooma aha annaga, howlo kale oo badan baa noo yaala. Nin maanta dhimanaya, wiil yaroo dhimanaya, dhib badan oo kalaa noo taalla. Waan u sheegayaa nabadda caanaas la nuugale. Caanaa noo imaan jiray dhay ah oo ka yimaada Dharoor, oon ciyaalka xanuunsan siisan jiray, oon waayeelka siisan jiray. Wallaahi xalay waan soo weyn, oo habeen hore waan soo weyn, habeen saddexaad waan soo weyn. $1 iyo point one baana laga siin jiray dhayda laga soo liso Dharoor. Nabad bay ahayd iyo caano, wallaahi inaanaan haynin. Waxaanu u sheegaynaa isimada, cid kaste oo islaan ah, bulshada reer Boosaaso, bulshada gobolka Bari, in loo istaago oo loo kaco oo cadaalad loogu kaco baan u sheegaynaa. Ta kale oo labaad, sixir bararka magaalada, sixir barar xun baa ka jira, qaabdarro badan baa ka jirta. Dadkii shacabka ahaa, dukaan baan soo istaagay, 35 baa lacagtii doolarka la igu dhuftay. 100,000 baa la imid, ma qaadanaynaa la yidhi. Maxaad 35 igu dhufanaysaa lacagta haddaad iga qaadanin? Waan isdagaalay ninkii, waa laisugu kaaya yimid. Cid wax kaaga qabanaysa male, qasab baa lacag lagu qaadanayaabay dheheen. Wax bulsho fiirinaya male, wax dad fiirinaya male, qasab baa wax lagu socodsiinayaabaa la yidhi, waxa soo dhaqaaqa male. Dowladda sharafta le waxaan u sheegaynaa shacabkeeda hoos u fiiriso, shacabkeeda inay hoos u fiiriso. Howlaha badan oo horyaalla unbay shacabku ka mid yahay. Shacabku howlaha badan buu ka mid yahay, siyaasaddu ka mid yahay. Had maxaa siyaasad loo gela haddii shacabkii gaajo u baaba'o? Naag baan shalay lacag kulahaa, waan weydiisay, waxay tii wallahi inaan qada karsane 2000 oon caano boodho ku gata isii. 2000 yaa kaa qaadan baan idhi. Ii dir bay tii 1.1 maba haysa 1.1 kii laftayda markaa igumaba jirinba.
Caanada inaanu qaado Ilaahay igu ogyahay.
Waxaan u taagannahay inaan u qareyno, inaan nabadeynta inaanu maarad ka hadalno had iyo jeer waana ka hadalnaa wixii dhibaato dhacaya iyo wax kasta inaan ka hadalno baan u taagannahay. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxa weeye dad walaalah oo maxay ahayd, wiil iyo walaalkii iyo wiil iyo abtigiisa. Marka sidaa darteed waxaan leenahay hala joojiyo dagaalka. Dagaal faa'iido ma leh, dhib buu keenaa, wax faa'iida uu leeyahay ma jirto. Sidaa darteed baan baaq ugu jeedinaa isimada. Waxaan rabnaa inay ka hadlaan, inay kala qaadaan dadka, inay joojiyaan, in laga hadlo dhibaato jirta weeye oo taagan. Waxa weeye waxyaabo badan baa jira. Waxaa jira sixir bararkaas oo kaleeto. Waxaa jirta in maxay ahayd dowladdu tiri ha laga dhigo doolarka 35, iyadoon Soomaaligii la qaadan baa doolarkii waxa laga dhigay 35. Dadki in lagu dhacaana loogu talagalay. Soomaaligina waa la diidaya, doolarkina 35 baa lagaaga qaadanaya. Wax macquula maaha. Waa in Soomaaligii la qaataa, doolarkiina 35 laga dhiga, taasaa macquula. Waxa weye dadku way baktiyeen, waxa la waayey maxay ahayday dad baan doolar iyo Soomaali midna haysan oo baktiyey. Haddii la yidhahdo dad baa gaajo baktiye, la beensan maayo. Sixir barar baa jira, dhibaatooyin badan baa jira. Ilaahay waxaanu ka baranay inuu naga saaro. Maxay ahayday in dadka ay qusaysana inay ka hadlaan, in wax laga qabto, in bulshada loo naxariisto, dadka maatada in loo naxariisto, in maaragtay la fiiriyo, hoos loo fiiriyo oo la fiiriyo. Dad baa dab shidan, dad baa hadday maanta la yidhahdo dad baa gaajo u dhintay, la beensan maayo. Sababtoo waxa weye waxaa jira wax badan, dhibaatooyin badan oo dhacaya. Dadkii lacag kuwaan waxbaba haysanba, kuwa haystana wixii waa laga qaadan waaye. Marka sidaa darteed waxa weeye dhibaatooyinkaasaa jira ayaanu ku maxay ku talagalay inaanu ka hadalno. Sidaa darteed marka siyaasaddana anagu lug waa ku leenahay, qoontada iyadii sida hore loo sheegayba waa u taaganahay, waa sugaynaa dowladda iyada sharafta iyo maamuuska leh. Aanu ka codsanaynaa inay qoontayadayadii aanu ku lahayn inaanu ka helo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.